In mar keliya wax la qabto. Yani dadyoga qaarkood waa dad intay yani seexdaan habeenkii yidhaahda, yacnihii qorshahay dhiganayaan yidhahda waa inaan saa sameeya, saa sameeya, yani boqolaal qorshe samaysta oo aad waaweyn oona qaban karaynin. Subax markay gaadhaan waxay arkaan inaanay macquul ahayn qabashadeedu. Tani markaa waxaan ka baran karaynaa oo buuggan Atomic Habits aynu si fudud uga baran karnaa qaabkaynu meesha uga saarnayn caadooyinkeenii aan wanaagsanayn aynaga joojinay inaynu isbeddel samayno, inaynu horumar gaarno. Waayo qof kasta waxa uu leeyahay caado ka hortaagan isbeddelku doonayo inuu sameeyo. Sidii markaa taa looga takhaluso, qaar cusub loo sameeyo, waxaa aada muhiim u ah in qofku marka u horeysaba uu ku dadaalo qaabkii uga takhalusi lahaa caadadaas. Waayo marka qaarkood qaladaadka uga weyn galaa waxa weeye inagoon meeshii caadadii ka saarin baynu doonaa inaynu caado cusub samaysano. Si haddaba meesha caadada looga saaro, shayga ugu muhiimsan ee loo baahan yahay caadada xun si looga takhaluso waa in qofku horta ku baraarugaa. Waayo baraarugu waa ka keenay isbeddelka. Qofku haddii aanu ku baraarugsanayn shaygan ama yacni caadadan ama habdhaqanka noocani inaanu anfacaynin oo uu yahay ku yahay yacnihi cadow oo aanu u wanaagsanayn noloshiisa, markaas waa marka uu istaagi kara inuu isbeddel sameeyo. Base laakiin qofku haddii aanu kuba baraarugsanayn oonu garanaynba caadada inay caqabad ku tahay noloshiisa, waxa weeyaan halkiisaas kusii wadanaya oo maba ogaba caqabadda haysataa iyo waxa ay tahay iyo caadooyinkana wanaagsanayn ee noloshiisa ka hor istaagaya. Keliya wuxuu ku dabaqayaa un waxay natiijada ka dhalata caadooyinkiisaasaan wanaagsanayn, isagoon dareensanayn, mararka qaarkoodna dareensan, balse laakiin aan diyaar ahayn inuu isbeddel ka sameeyo. Qofna waxa weeyaan haddii aanu doonayn inuu isbeddel sameeyo, cid caawin kartaa ma jirto. Maxaa la dhahdaa? Qofku cidda kaliya caawin kartaa waa naftiisa, isla naftiisa. Yani markuu isbeddel doonayo inuu sameeyo, waa la dhiirigelinayaa, xog waa la siinayaa, laakiin haddii aanu doonayn inuu isbeddel sameeyo, macnaha alaalay macnaha ay u samaynayso xogta la siinayo iyo dhiirigelinta iyo garab istaagaasi ma jirayso. Sababtuna waa hadduu doonayo in qofku isbeddel sameeyo, isaga waa ina kasoo go'da. Hadduu doonayo in qofku isbeddel sameeyo, isagaa ka shaqaynaya. Qofkii taladii waa la siin karaa, xog waa la siin karaa, yacnihii bugaag fara badan waa akhriyi karaa, laakiin haddana isma bedeli karayo. Sababtu maxay tahay? Waxay wax isku bedelaan waxa weeyaan waa dhaqdhaqaaqa iyo in qofku jirka ka shaqaysiiyo, maskaxda ka shaqaysiiyo, uu isbeddelka uu rabo si physically uu qabto oo uu kaco, taasoo ay ka dhalan doonto natiijadu rabaa. Laakiin natiijadu waxa weeyaan waxay ka dhalataa waa isbeddelkaas iyo ficilka la qabanayo, balse haddaan ficil jirin waxa natiijo ma imanayso. Marka muhiimaha informationkii, xogtaad haysay, bugaagtaad akhriday, waxaad qabatay, laakiin maxaa macna samaynaya? Waa hadba wixii aad ku dhaqantay iyo qaabkaad u qabato shaygaas. Xog yar ood ku dhaqantaa kaaga wanaagsan xog fara badan oonaad ku dhaqmin. Marka buuggani waxa uu inoo sheegayaa in si caado meesha looga saaro markiiba la bedelaha fikirka. Oo cashirka ugu ka baranayno in caadada loo arkay inaan ahayn caado wanaagsan oo halis ku ah yacni qofka noloshiisa. Tan marka waxay keeni doontaa in jidhku aanu raaxa ku dareemin, waayo waxa weeyaan caadadan aynu isku joojin lanahay jidhku raaxa ku dareemaya. Laakiin haddii si negative ah loo arko oo la arko dhibaatada ku keensanaysa waxa weeyaan caadadaas qofka noloshiisa, waxay qofkii ugu fududaanaysa inuu joojin karayo. Waayo waa fikir, waa subconscious mindka ku samaysanta caadadani. Si markaa looga saaro waa in caadadii sawir waxa weeyaan laga bixiyaa sawirka qaldan ay leedahay dhabta. Qodobka labaad waxaynu leeyahay, si qofka caado cusub u samaysto waa inuu xoogga saaraa yacnihii routine, yani inuu joogteeyo yacni caadada cusub u samaysanayo, taa ku replace garaynaya amba uu taa ku bedelayo. Tanina maxay keensanaysaa? Tani waxay keensanaysaa in qofkii si tallaabo tallaaba u kobco. Laakiin qaladka ugu weyn inaynu galnaa maxay tahay markay doonayno inaynu isbeddel samayno caado? Waxa ugu weyn inaynu galnaa waxa weeyaan inaynu dhigano ahdaaf waaweyn, inaynu wax waaweyn isku qaadno inagoon karayninba tii yaray. Markaa Soomaalida maxay odhan jirtay? Wadiiqada yar baa wadiiqada weyn ku ridaa, ama tallaabada yar bay yacnihii waxa weeyaan tallaabooyinka faraha badan la ka yimaadaan. Yani hal tallaabo qofku qaado oo yacnihii waxa weeyaan uu mar keliya ta go'aansado inuu qaado ayaa waxaa ka dhalataa in qofku kilomitraad uu socon karayo, oo waxa weeyaan ay ka dhalan karayso yani inuu qofku masaafad uu socdo. Marka wuxuuna leeyahay buuggani, qofku si uu samaysto caado waa inuu systemka xooga saaray, natiijada muyo xooga saarin. Systemka qaabku xooga saaraya waxa weeyaan waa inuu yani la yimaada caadooyin yaryar oo yani joogto ah, tan oo sahli doonta in qofka camalka uu joogteeyey, caadooyinka uu joogteeyey, ay marka dambe meesha ay ka saaraan kuwii hore, noqdaana qaar cusub oo qofka natiijo cusub u dhalisa. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu yacnihi inagu sheegayay xadiis inuu Ilaahay subxaana watacaala jecel yahay waxa weeyaan itqaanka, yani acmaasha la itqaamiyo, la joogteeye, itqaanka lagu sameeyo. Tan macnaheedu tahay acmaasha la joogteeye haba yaraadaanbe, yani inaad intaad maanta kacdo shanta salaadoodba yani ku tukato masaajka maanta oo keliya, ta inaad waxa weeyaan maalin maalin waxa weeyaan aad u joogtayso, yani maalin walba aad joogtayso. Waxaa muhiima in aad joogtayso ood yacnihii step by step aad u joogtayso. Laakiin haddaad hal maalin oo keliya ta kacdo salaad subax, Oonad maalmaha kala kicin, dee caqabad bay kugu noqonaysaa. Marka si aad tan u joogtayso, wayna kaa go-antay marka hore. Ka go-naanshiyuna ficil buu u baahan yahay, ficilkaasna waa kay natiijadu ka dhalanaysa. Marka Atomic Habits wuxuu inoo sheegayaa in caadooyinka marka la doonayo in la bedelo ama caado cusub la sameeyo ay muhiim tahay in systemka xoogga la saaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, asxaabtiinana la wadaaga si ay noola faa'iidaystaan.